Boom, soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Aad baan u caafimaad qabaa, waxaan rajeynaya idinkuna sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadaydii. Is ogeyn ayaamahan waa kala baadnay, waktiga iyo waayaha adduunka ayaan ku kala mashquulsanayn. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale hawada dib ugu soo laabtay oo aynu ismaqal arkayno barteena YouTube-ka, I Am Sahal YouTube channel. Mar labaad waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, aada u ladantihiin. Anigu caafimaad qabaa, juucjuuc yar iyo hargab hargab asbuucii lasoo dhaafay ilaa hadda igu sii dabale oo caam ah oo safmar ah oo ka jira goobaha shaqada iyo magaalada iyo meel kastaba. Waxaa kaloo jiray oo aan idinka maqnaa oo ugu weynaa oo ilaa iyo haddeer jira, laakiin dhaqso u xalismaya. Muuqaalo badan waa sameeyey, laakiin mashiinkii aan ku edit garaynayay, Apple ID-gii ayaa iga xumaaday, sababta oo ah waxaan bedelayaa oo xiray kaar bangigayga hore oo ku set up garaysnaa telefoonkayga. Waxaan leeyahay Apple ID-gayga oo uu halkaas maaragtay lacag yar ka qaato. Marka ilaa aan kaar cusub ku set up gareeyo oo Apple ID-gayga, ma shaqaynayaan waxba. Fiidiyoyaal badan waa hayaa oo aan idiin duubay, waadna daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Asbuucan soo socda baan hawada si toosa ugu soo laabanaynaa oo sideenna xiriirka ahayd ah aynu usii wadi doonaa. Hadda waxaan u xiisay inaa update-ka idin siiyo oo aynu ismaqal aragno. Sidaa ujeedaan waa caafimaad qabaa, waxaan joogaa gurigaygii. Waxaan kaloo rabaa inaan garab istaag u muujiyo ciidamada naftood hurayaasha ah ee Daraawiishta Puntland iyo ciidamada kale oo kala duduwan, boolis leh, kuwo kale leh, magacyada ma kala aqaano. Nin walba oo reer Puntland ah, nin walba oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo u guntaday sidii uu u sifayn lahaa oo u ciribtiri lahaa argagixisada canaasiirta magacyadooda Al-Shabaab iyo al iyo muxuu ahaa wixii kale oran jiray, iisheeg, Daacish iyo balaayo. Waxaan rajaynayaa in nag laga siiyo, ay shareeraha ay xoogaaga ku dhuundhuumanayaana lasoo qaqabto. In dad la xasuuqo oo la laayo anigu ma dardaarmayo, laakiin cid kasta oo dambiilaha in sharciga la hor keeno oo laga hortago oo la qabto oo la xisaabiyo oo sharciga wixii uu ka helana la marsiiyo, sharciga wixii uu ku xakumo in la marsiiyo, taas raalli baan ka ahay. Waan garab istaagaya. Waxaan leeyahay gabaygaana kusoo dhaweynaynaa. Raalli ahaada saaxiibayaal, aniga iguma idin aqoon inaan ka hadlo waxyaabo hoose, laakiin tani waxa weeye yaa maali jiriyay bay joogtaa, waana wax muhiim ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo, ka gilgisho, ka dagaalamo, talo iyo tusaaleba ka dhiibto, hiil iyo hooba ka garab istaago oo arrintaas weliba day ugu daranta. Hadday ahaan lahayd wax Soomaali ka khaldamay ama Soomaali dhexdeeda iskaga dhexyaacsan, wax dhan bay ahaan lahayd. Niman ka yimi dalalkoodii oo dalalkoodii inta badan nabad yihiin oo dalkayaga usoo aaday inay nabadgelyo darro ka abuuraan oo ay dadkayaga qarxiyaan, jidadkayaga miinooyin ku aasaan, caruurtayada iyo dumarkayaga xasuuqaan, wax aan raalli ka noqon karno oo nin ragoo Soomaaliyeed uu yeeli karo, qaadan karo, la ma dhacayso. Marka waxaan leenahay: shax ka dheef Shabaabow, adaa shiday naftaadiiye, adigaa shaqaaqada wadoo sheeg is yiri beene, shabeel meel hurdoo xoog leh baad shuqashuqayseene, shabeel meel hurdo oo xooggan baad shuqashuqayseene, shilke iyo baroon baan ku jaray shirixyadiinniiye, Shiinahan awood kala sinoo lay shafdhigi waaye, ciidamada shisheeyana ma rabo shiirka Amisone. Ya ciidamada shisheeyana ma rabo shiirka Amisone. Shaxdii aad degteen iyo hubaal damaci shaashowye, shaxdii aad degteen iyo hubaal damaci shaashowye, shaydaan dharliya waxaad tihiin shiqibyo waaweyne, sharciyada inaad wada gafteen uunku wada sheeg, sharciyada inaad wada gafteen uunku wada sheegaya, shacabkiina diid inaad mar kale dhiig ka shubataan. Haddaad beri shukaanta u wadeen waad shakaranteene, shib ka dhaha garoomada, ileen waa fashilanteen. Argagixisadu ha dhacdaan leenahay meel kastay joogto, magac kastay wadato. Down, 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 argagixiso down. Aad baa idin salaamaya. Gaarsiiya oo share gareeya gabaygan meel kastay argagixiso joogto iyo meel kasta ummadda Soomaaliyeed ee dhiigga caafimaadka qaba leh joogaan.
Si ma garanaysaa sanka iyo indhaha looga marmariyo. Kuwa xataa ajaaniibta u turjuma, Carabi hadday ku hadlaan iyo hadday Faransiis ku hadlaan iyo waxay ku hadlaan ugu turjuma. Aad baan idin salaamaya mar kale. Asbuucan soo dhalanay, maanta waa Khamiis, berri waa Jimce. Asbuucan markuu dhammaado, Isniin wixii loo gaaro, toos baan hawada ugu soo laabanaynaa. Hadda waxaan idinkala hadlayaa, waxaad isweydiinaysaan oo haddaba muuqaal waa duubaysaaye, waxa aad ku duubaysaa muxuu yahay? Xaggeesa ku edit garaysay? Waxaan ku duubayaa oo muuqaalkan ku duubaya, sida aad ka aragtaan, tablet ama iPad tablet aan leeyahay oo guriga ii yaalla, kaamaradiisii baa markaan ka fursan waayey wax kale baan iska maqal arkaynaa hadda. Mararka qaarna inta udhexaysa live baa idiin soo gelaya, sidan oo kalena waa isu maqal arkaynaa muuqaalo gaagaaban. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaalidu dhan ha guulaysato meel kasta ay joogto, wadanigu ha sarreeyo, barwaaqan Soomaalida oo dhan u rajaynaya iyo nabadgelyo dhexdoodu inay caafimaad qabto oo laysdhex maro, wax la wada lahaado, la wada dego, la wada daaqo. Laakiin gacmaha shisheeye down, ha layska qabtaan leenahay. Soomaalinimadaan dhiirigelinaynaa. Soomaali iyadu awal bay iyadu isku maqnayd, marka inta iyadu isku sii jeeday in ma garanaysaa, markii waa aragteen barnaamijyada xawayaanaadka haddaad daawateen, laba ugaar ah baa geesaha iskula jiro oo maaragtay ku dagaalamaya, wuxuun ku dagaalamaya. Shabeel ama dhidir ama bahal kale ama waraabe ama libaax baa ka faa'iidaysanaya intay geesaha iskula jiraan, gadaalku ka qabanaya, labadaba wuu dilaya, ilaan ma carari karaan, iyagiiba isku maqan moogti. Aad iyo aad tusaalahaasna waa tusaalahaan soo qaatay, raalli ka ahaada haddii aad fahmi weydaan. Waxaa idin leeyahay muuqaalkani si khaas ah taageerayaashayda, saaxiibadayda ee walaalahayga Soomaaliyeed, rag iyo dumar ee halkan iga maqal arka barteena YouTube-ka, I Am Sahal YouTube channel. Waxaan leeyahay muuqaalkan share, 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 like-tana ha loo badiyo si viral u noqdo, cid kasta u gaaro. Waxaan leeyahay haddaad beri shukaanta u wadeen, shacabkiina diid, shacabkiina diid inaad mar kale dhiig ka shubataane. Haddaad beri shukaanta u wadeen, waad shakaranteene. Shaydaan dhar liyo waxaad tihiin shaqabyo waaweyn, ya shaydaan dhar leh iyo waxaad tihiin shaqabyo waaweyne, sharciyada inaad wada gafteen uunku wada sheeg. Waxaan leeyahay markaa muuqaalkan hala share gareeyo, muuqaal gaaban weeye. Ujeedkiisuna waxa weeye inaan idinka idin salaamo, idiin sheego inaan caafimaad qabo iyo sababta aan ku maqnahay. Next week toos muuqaaladeennii, vlogyadeennii iyo safaradeenii meeshoodiiba kasii soconayaan. Kuwa hore aan u duubayna sida aad arki doontaan oo aad ha ku dhex wareerina. Qaarka hore aan duubay waa qaar aanan maaragtay waayey fursad aan kusoo upload gareeyo YouTube-keena ciladaas jirta aawadeed. Cilada aan idiin sheegay waxa weeye Apple ID-gaygii oo ku xirnaa bangiga, kaarkayga bangiga waa cilad ku timi, waa la bedelay, replace kii kale intuu imanayo soo socdo. Apple ID-gii wuxuu rabaa wuxuu ku shaqeeya, marka wuxuu ku leeyahay "Verify your Apple ID." Marka waa soo socdaa, waa idinla joogaa, idinkama maqni, idinma moogani. Aad ba ugu mahadsantihiin garab istaagiina iyo samirkiina. Muuqaalkana la share gareeyo. Waa idin salaamaya. Intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh Soomaaliya ha noolaato, argagixisadu ha dhacdo. Bye bye.